Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Bandhigga. Barnaamijka Bandhigga waa barnaamij aynu ku falanqeyno hadba waxa ugu waaweyn ee kusoo kordha xaaladaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Barnaamijkan waxaanu xilligan toos idinkaga soo gudbinaynaa stuudiya aanu ku leenahay magaalada London. Qodobada aanu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah beesha caalamka oo mar kale ka digaysa in dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka dalka, xilli walwal fara badan ay qabaan dad badan oo Soomaaliya oo ka walaacsan in ballantii la galay oo ahaa doorashooyinka wakhtiga ay ku dhici karaan in markaa la qabanayo. Haddaba tafaasiil ku saabsan sababaha arrintan keenay in dadku walaac ka muujiyaan iyo beesha caalamka oo iyana ka walaacsan arrintaasi maxaa keenay, barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa warar sheegaya in goobihii dhowaan ay ka baxeen ciidamada Itoobiya la leeyahay waxaa laga helay hub fara badan oo halkaasi ay ka qaateen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, taasoo khatar badan ku keenaysa Soomaaliya iyo guud ahaan hanaankii nabadda. Maxaa ka jira wararkaas? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Maxaase diidan in ciidan Soomaaliyeed la dhiso oo durbaba la wareega goobaha ay ciidamada AMISOM ama kuwa Itoobiya ay isaga baxaan? Barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijkaan idinkugu haynaa tan iyo markii la caleemo saaray madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabeelle, maxaa u qabsoomay? Tallaabooyinkii ugu horreeyey uu qaaday ma kuwo ku habboonaaba? Barnaamijka ayaa iyana aan ku faahfaahin doonaa. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhigga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya aqoon-yahan Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee degan magaalada London, islamarkaana maanta marti noogu ah istuudiyaheena magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku bilaabi doonaa arrimaha ku saabsan beesha caalamka oo walaac ka muujinaysa sida loo fulin karo ballamihii horey loo galay ee ku saabsan qaabka doorashooyinka Soomaaliya ay u dhacayaan. Waxaana arrimahaasi la sheegay inay sidoo kale ka walaacsan yihiin dad badan oo Soomaaliya oo qaba in arrintu sidan hadday kusii socoto aanbay dhici doonin wakhtiga doorasho, iska daaya doorashada laftirkeeda dhicitaankeeda in shaki badan la gelinayo. Haddaba barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah, sida aan hore idinkugu sheegay, Injineer Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee degan magaalada London, islamarkaana wax badan ka qora arrimaha siyaasadda Soomaalida halka ay mareyso. Injineer, walaacan beesha caalamku ay qabto ee arrimaha doorashada ku saabsan maxay tahay?
Muxuu ahaa, marka u horeysa waxaan idinkugu mahad celinayaa soo dhaweynta ay soo dhaweyseen adiga iyo bahda barnaamijka. Intaa kadib, beesha caalamka walaaca ay muujisay mid ayaga ku kooban bes maaha. Beesha caalamka walaaca ay muujisay ummadda Soomaalida la qabtaa, ummadda dowladnimada rabtaa la qabtaa, ummadda dadka aqoon-yahankaa la qaba, cid kastaa la qabtaa. Dib u dhacaana wax uu mataqaanaa oo khasaare ahayn ma keenayo. Barnaamijka sideedaba waxaa loogu talagalay saddex process, saddex qaybood in aan u kala jabsano. Qaybtii ahayd muxuu ahaa aqalka sare iyo qaabkii wax loo soo diyaarin lahaa, aqalka hoose qaabkii loo soo diyaarin lahaa, iyo doorashada guud ee madaxweynaha. Saddexdaba waxaa loo qoondeeyey saddex waqti oo kala duwan. Marka barnaamijkii la rabay inuu bilowdo aqalkii hoose oo ahaa bisha 23-deedii Oktoobar, dib u dhacaas maanta laga qaylinayo waxaa sababay aqalkii saraanba diyaar ahaynba. Aqalkii sare dadkii maamul goboleedyadii waxay soo diyaariyeen, waxaa ka mid ah Puntland, Jubbaland, Koonfurland, Galmudug way soo diyaariyeen, laakiin waxaa maqan qeybo kalaa maqan, Somaliland oon waxba laga haynin, haddii noqon lahayd muxuu ahaa Hiirland, Hirshabeelland dhihi lahaa aan waxba laga haynin, iyo haddii la kuusoo ogolyahay iyo Banaadirba, intaba waxba lagama hayo. Waxaasoo dhanna muxuu ahaa waxaa dib u dhacaas ayadaa keenaysa. Marka adigu waxaa qiyaasaa 53 qofood meel, 54 qofood meel rabay in lasoo diyaariyo dib u dhac ku yimaado. Waxaad qiyaasaa aqalkii hoose oo 275 ah intee iyadan qaadanaysaa?
Marka taas ayaa laga yaabaa in haddana taas haddana ay iska dabajiitankii sanadkaas la dhamaysto oo doorashadii la rabay madaxweynaha dhici lahay 30-kii November iska dhaafay inay 2017 iyo wixii ka dambeeyo, haddiiba 3da bilood u horeysa ama 6 bilood inay sii dhacdo. Marka taas waxaa keenaysa waxyaabahan oo sidii wax loo qoondeeyey oo qorshihii inuu ku socdo rabay aan loo diyaarinin.
Waa tahay. Qoraalka beesha caalamka waxaa ku jiray musuq maasuq iyo isdabamarin ayaa keenaya in waxaan dib u dhacaan. Sida kalena waxaa ka muuqatay digniin ay leeyihiin ma loo dul qaadan karo. Iyagu tuhun bay qabaan in dad gaara ay leeyihiin hawshan dib u dhaca faa'iida ugu jirta bay qabaan. Marka beesha caalamkana waa Qaramada Midoobay, waa European Union, waa Ingiriiska, waa Maraykanka, African Union, IGAD, dhammaan arrimaha Soomaaliya dadka hadda ku shaqada leh ee daneeya. Marka arrintan beesha caalamka iyo dhagahadalkan yaad u malaynaysaa in lagu dhaga hadlayo laleeyahay musuq maasuq baa jira, muxuu ahaa, waa in arrintan laga fogaadaa, maxay tahay?
Kulleyba dad dana gaara wato waaye oo qorshahan ugu talagalay inay wax sii jijiidaan, ama ha noqoto maxaa la yidhaha xukuumadda federaalka, ama ha noqoto qolooyinkan guddiga abaabulka oo hawshan waday. Marka kolleyba kama baxsano, waa un dad ka dambeeya arrintan oo raba inay waxa sii jiitanto, oo xataa madaxweynahan uu soo geli karo laftigiisa, oo laftigiisa xitaa inta ay sii jiitamayso still hawshiisa uu sii wadan karo. Marka waa meelo oo meelo badanay gelaysa arrintan.
Waa tahay. Marka arrintan doorashooyinka iyo dad badan waxay aaminsan yihiin waktigan 30-ka November in madaxweyne la doorto inaanayba dhici karin. Dadka qaar ayaa shaki waxay sii gelinayaan sidaan hadda wax ku socdaan oo maalin walba wax dib u dhacayaan oo ballan kale cusub la qabanayo inaanayba soo socon doorasho, oo ay tahay Soomaalidu inay wax kale ka fakerto. Maxay kula tahay adi aragtidaada?
Dee may, waa ujeedaa meeshaan horta 30-ka November inay wax soconayaan ma umalaynayo, sababta hadda dowladdii muxuu ahaa aqalkii hooseba oo 275 ba haddii hadda weliba la bilaabin oo howsheeda bilaabanayso, waxaa laga yaabaa inay madaxa ku dhufato November iyo December ba madaxa ku dhufato. Waa laga yaabaa in mataqaana wixii ka dambeeya January wixii ka dambeeya inuu doorashadaas madaxweynaha ay dhacdo, laakiin hadda siday qaabka ku socoto waa adag tahay.
Dad badan waxay isweydiinayaan, waxay leeyihiin 30-ka November wixii ka dambeeya dowladaha Soomaaliya kaalmeeya iyo hay-adahan international community-ga dhammaantood fasaxyay geli doonaan, oo waad ogtahay wadamadan reer galbeedka fasaxaa la galaa November wixii ka dambeeya ilaa December iyo sanadkii cusub iyo howlihii Christmaska la galaa. Marka way adkaanaysaa xataa in doorashada madaxweynaha iyo wufuud caalamiya ay kasoo qeyb galaan. Marka xataa haddii wax walba ay soo hagaagaan, ma is leedahay saameynay ku yeelanaysaa fasaxan ay gelayaan madaxda?
Wallahi iyadoon ba hata saameyn ba ay ku yeelanin, maxaa la yidhaha, muxuu qolooyinkan muxuu ahaa international community-ga ayadoo saameyn ku yeelan ayaa saameyntan kala socotaayo muxuu ahaa hawshan jiitamayso. Marka labada dhinacba waa laga yaabaa inay saameyso arrintaas.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybtii aanu kaga hadlaynay doorashooyinka iyo halka ay marayaan oo shaki badan laga muujinayo iyo qoraalkii ugu dambeeyey shalay gelinkii dambe ka soo baxay beesha caalamka, gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ee lagu sheegay in dowladaha Soomaaliya daneeya arrimaheeda iyo hay-adaha caalamiga ahba ay ka walaacsan yihiin sida doorashada Soomaaliya ay u socoto. Daawadayaal, markan waxaan gelaynaa qeyb kale oo ku saabsan arrimaha ciidamada iyo dhibaatooyinka jira. Sida aad la socotaan daawadayaal, dhowaan meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya waxaa ka baxay ciidamada Itoobiya. Ciidamadaas markii meelaha ay ka baxeen, warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah goobihii ciidanka Itoobiya ay ka baxeen, sida dad deegaanada ku sugan ay sheegeen oo saxaafadda qaar ay soo xiganaysay, lagu sheegay in hub iyo saanad badan oo ciidanka Itoobiya ay ka tageen oo qaarkood ay dhulka ku duugeen ay Shabaabka la soo baxeen. Taasna dadku qaarkiis ay muujinayaan cabsi badan Sida ciidanka Itoobiya ay arrinta Soomaaliya daacad uga yihiin iyo sababaha keenay. Arrimahaas waxay yihiin kuwo aada la isla dhex marayo oo qaar ka mid ah bogaga Soomaalida arrimaheeda wax ka qora ay aada u hadal hayaan oo laleeyahay hubka iminka Shabaab ayuu u gacan galay. Marka dad kale ayaa waxay qabaan haddii la heli lahaa ciidan Soomaaliyeed oo awood leh oo bedela halka ay ka baxaan ciidamada shisheeyaha in markaa waddanka uu hagaagi lahaa. Haddaba arrimahan ayaan jecelnahay inaan qaybtan iyana aan bal ku falanqeyno waxyaabahan soo kordhay ee laleeyahay Itoobiyaanka meelihii ay ka baxeen hub fara badan ayay uga tageen. Arrintan maxaad ka maqashay?
Horta taas aad sheegtay waxay ka mid tahay qorshe xumada dowladda. Ciidamadan meeshan jooga oo muxuu ahaa magaca wata, maxaa la yidhaha, AMISOM oo Etoobiya ay ka mid tahay oo IGAD ay soo dirtay. Marka u horeyso mushkilada horyaalla ciidamada Soomaalida la sameyn lahaana mushkilad kale hortaalla. Ciidamadan oo muxuu ahaa Etoobiya oo meesha fadhiya ayaga laba dhibaataba way haysataa, ama aan iraahdo ciidamada AMISOM laba dhibaato haysato. Dhibaato ayaga laftigoodii muxuu ahaa dhaqaalo iyo wax awood ku filan ma haystaan. Ama hadday noqon lahayd saadkii ama hadday noqon lahayd sidii waxay u rabeen ay u kala socodsiin lahayn ma haystaan. Waa qodob. Qodobka labaad, Etoobiya haddana ayadana problem kalaab kusii furan oo xaggii gudaha ayuu problem kaga furan yahay. Marka taas iyo arrintan kale ayaa laga yaabaa inay arrintii ay ciidamadeeda meesha kala soo baxaan. Marka mushkiladda meesha jirta waxa waa ciidamadii Soomaaliya ee daba socday ciidamada awoodla maaha, ciidamada dhisan xoog badanna maaha. Ciidamada waa ciidamo ku xiran ciidamada AMISOM ku xiran waa. Mathalan hadda markaan kuusoo qiyaaso ciidamada AMISOM oo idil waxay dhammaanaysaa qiyaastii ilaa iyo 22,000, sida uu afkiisa ku xusay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiraxiim Xaaji Maxamuud Fiqi, siduu sheegay 22,000 oo muxuu ahaa oo AMISOM ayaa noo joogta oo hubkoodina wadataa. Maxaa loo waayey in Soomaalidiina ay ayadana noocaasoo kale wax u abaabulaan oo loo sameeyo?
Laakiin way jiraan ciidamo ilaa dhowr iyo 20,000 ka badan oo Soomaaliya, laakiin waxaa la isweydiinayaa tayada iyo qaabka iyo hubka ay haystaan. Marka arrintaa, laakiin ciidamadii way joogaan.
Ma ciidamadii waa joogaan, laakiin hadda ciidamadii ciidamo oo xooggan maaha, ciidamo awood haysta maaha, ciidamo saad haysta maaha, ciidamo oo hub haysta oo muxuu ahaa rasaas haysta, ciidamo mataqaana isku oo xooggan maaha. Ciidamada waa ciidamo ku xiran oo lamaana ku ah, lamaane ay ku yihiin ciidamada AMISOM, oo AMISOM hadday baxdo waxay ku qasban yihiin in ayaga baxaan. Marka taas ayaa keenaysa in ciidamadan AMISOM ay meesha ka baxaan. Goobihii ay ka baxaanna waxaa qiyaasaysaa goobo ay si degdegay meesha kaga baxayaan. Meeshu waa meel oo Shabaab u badan yahay. Waxaa laga yaabaa waxay qaadi karaan inay qaadaan. Ciidamada markay guurayaan isnad one day iyo one time lagu sameeya ma waxay u baahan tahay maalmo badan iyo weegag badan inay kolba wax la soo la qorsheeyo oo kolba hubkii qaar qaar loo qaado. Marka waxaa laga yaabaa cabsi ay ka qabaan xaggaas awgeedna haddii ay yidhaahdo waxbaan kisii kala yaraynayn in ciidamada weerar ku yimaado. Marka badanaa waxay sameeyaan wax alla waxay qaadan karaan bay qaataan, inta kalena way ka tagaan. Marka ciidamadii Soomaalidana ciidamo oo meeshii sii joogi kara oo muxuu ahaa oo mathalan ama Tiyeglow ama sii fadhin karana maaha, oo ama Xudurmiya ma garanayo inay sii fadhin karana maaha. Waa ciidamo oo kab ahaa. Marka ayagana waxay noqonaysaa in ayagii soo raacaan. Marka arrintaasna waxaa ugu wacan waxaa haddan ka horna xusay ninka la yidhaahdo Cabdiraxiim oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasiirkii hore ee gaashaandhigga.
Wasiirkii gaashaandhig.
Wuxuu yidhi asiga laftiisa su'aala la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa kugu wacan baa la yidhi in marka aad leedahay ciidamadan dhisma in la dhisay waxaa ayna u suurtoobaynin markaad aad dowladda saarayso, adiga dowladda baad ka mid ahayd, wasiir baad ahayd, laba jeer baad wasiir noqotay, maxaad u qaban weysa baa la yidhi. Su'aashuu ku jawaab su'aal macquula, wuxuu ku leeyahay haddii qofkii wasiirka ahaa ama meesha ha joogo ama ciidamadii dadkii haystay ama nabad sugidii ama booliiskii ama asluubtii, haddii meeshii 4ta sano ay meesha joogan haddii loo daayo, waxaa laga yaabaa qaab nidaamsan inuu bilaabo inuu sameeyo. Laakiin waxaan saamaxayna isku shaandhayn baa imanaysa. Isku shaandhayntii timiday waxay saameynaysaa ninkii barnaamijkii wasiirka waday marka uu ka baxo wasiirkan haddana intuu barnaamij kala diyaarinayo in haddana waqti kala qaato, haddana wasiirka lasoo magacaabo. Marka taasna waxaa sabab u ah in ciidamadii la sameyn waayo, waxaa sabab u ah shaandhayntan kolba dowladda ay kula degdegayso ayadoon waqtigii la siinin dadkii lagu xisaabtamo inay durbaba ay meesha ka saarayso. Taas ayaana ugu wacan.
Waa tahay. Arrin kale ayaa dad badan ay qabaan, sida Soomaalida bogagooda arrimaha Soomaaliya wax ka qora ay qoreen ama dad badan ay aaminsan yihiin in ciidanka Itoobiya laftirkoodu aysan daacad ka ahayn arrimaha Soomaaliya. Tuhun badan hadda ka horna rag kale oo mas'uuliyiina ayaa sheegay, uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka waddanka Kenya oo sheegay in Itoobiya ay taageerto Shabaab, si cad ayuu u sheegay. Haddana wararka soo baxay waxay leeyihiin magaalooyinkii ugu dambeeyay Itoobiya ay ka baxaan hub fara badan ayay Shabaabka inta u yimaadeenay qaateen. Marka taasna waxay khatar ku noqonaysaa amnigii iyo Soomaaliya. Waxay leeyihiin tusaale u soo qaateen isla markii ay Tiyeglow qabsadeen, waxa ay shalayto ilaa doraad dagaal ku wadeen meel ilaa dhowr iyo 20 kilomitr Baydhabo u jirta oo la yidhaha Goof Gaduud, oo ciidamo badan oo Soomaaliya ay joogaan. Halkaana way qabsadeen, dagaal culusa ka dhacay, inkastoo markii dambe dib looga saaray la leeyahay. Haddana Xudur ayay soo weerareen, magaaladii Bakool oo madaafiic ay ku garaaceen. Waxay sidoo kale iminka soo ku wajahayiin magaalada Baydhabo inay qabsadaan. Marka arrintan maxaa u malaynaysaa, maxaa isfasiraya?
Kama baxsana. Muxuu ahaa horta nimankan maxaa la yidhaha Itoobiyaanka ah badanaa ayaga xitaa waxay rabaan meeshii joogitaankoodii. Meesha waxaa jira competition gudaha ah oo ciidamada AMISOM dhex yaalla ayaa jira, sida Tartanka hoosaa jiro oo qolob kasta waxay rabtaa in looga dambeeyo.
Tartan ka dhexeeya.
Itoobiya waxay rabtaa markay ay meelaha ay joogto waxay la xiranaysaa Shabaab, oo waxay rabtaa haddii ay baxaan in la dareemo inay ma taqaannaa ay kuwiiba soo gelayaan. Haddii Itoobiya soo weertana kuwan isriyo ka baxayaan meesha. Kulleyba waa laga qaadan karaa aragti inay isla shaqaynayaan. Marka meeshan waa loolan siyaasadeed oo AMISOM dhexdeeda ka samaysa, taasna waa loo qaadan karaa runtii.
Waa tahay. Marka adi aragtidaada, maadaama aadan ciidanna ahayn, ciidan Soomaaliyeed ma la heli karaa? Fekerka adiga kugu jira iyo dad badan oo aqoon-yahanaa way qabaan arrintaas, dad badan in la heli karo, laakiin hanaanka loo maray uu qaldan yahay. Marka ma is leedahay haddii maanta AMISOM go'aan ku gaarto waa baxaynaa dhahdo in la heli karo ciidan bedeli kara Soomaaliyeed? Maxaa loo baahan yahay?
Ciidan ma la samayn karaa? Waxaa ka horeeyo, Nadarow, waxaa ka horreeya in la eego qorshaha oo ciidanka Soomaaliya u yaalla. Dowladda Soomaaliyeed waxaa saaran cunaqabatayn baa saaran. Looma ogolo inay keligood intay meel istaagaan oo mataqaana ay awood yeeshaan, looma ogolo. Waxaa la rabaa in cabaar saan lagu wado oo la sii intii la wadi karo lagu wado sidaan. Marka ma soconayso sanadahan iyo waxaa soo socda ilaa dowladda sidii ay aqoonsigeedii u raadinaysay iyo siyaabo kale u raadinaysay. Haddii haddana iyadoo ciidamada in loo samey ay samaysaan, ay awood u samaysaan, ay u raadiyaan, ay ula hadlaan international community-ga, marka kadib baa waxaa socon lahaa in waxa bilowdaan in ciidan la sameeyo. Laakiin hadda waxaa yaal cunaqabatayn oo xagga oo hubka ah, waxaa yaalla arrin qabiil, waxaa yaalla arrin mataqaana loolan kale oo maamul goboleedyadii, waxyaabo badanaa isku qasan, waana adagtaas si loo sameeyo. Ilaa horta waxaa laga soo gudbo ma filayo inay wax soconayaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybo kale oo ka mid ah barnaamijka Bandhiga ayaanu u sii gudbi doonaa oo arrimo kale oo muhiim aan kaga hadli doono oo ku saabsan arrimaha maamulka cusub ee Hirshabeelle. Barnaamijka waxaa nagala qeyb qaadanaya Injineer Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee degan magaalada London. Waana uga mahad celinaynaa sida uu barnaamijka nagala soo qeyb galay, marar badanna uu inta badan noogu yimaado. Waa aqoon-yahan falanqeeya arrimaha Soomaalida iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Waa isku soo noqonaynaa qadar xayeysiisa kadib, barnaamijka ayaanu halkiisa ka sii wadi doonaa haddii Allah awoodili raalli ka noqdo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Parklane, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadnaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynayo inuu meeshaas ii yimaado.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan, haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya, inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaan u tartamahayaa xafiiska ugu sarreeya qaranka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Ummaddii isnacday ee arrinkeedu qalloocdo waa inay ambataayeen si ay ahayn u tooso. Tarsan aanu codayno.
Waa talo khiyaar lehe, inta kale tartamaysa maxaad u arki weydo Tarsan aad u ishaartay?
Caaqil horaa wuxuu yidhi: caqli iyo garaad iyo rag aqoonta ka raac uguna xilo dadnimo.
Ujeeddada gartaye, Muqdishaan ku ogaanay siduu ugu arrimiyey astaamaha u gaarka. Akhriyo bal noo sheeg.
Astaamaha u gaarkaa ma idlayn karayee, afar aan ka tilmaamo.
Sooda.
Waa hogaamiye aragti dheer oo hadaf iyo ujeeddo leh iyo bartilmaameed u higsanaya.
Siyaasadeennu waxay ka kooban tahay toddoba qodob iyo saddex qodob oo maaragtay cadow ah oo aan la dagaalamayno. Midda ugu horeysa, waddankani wuxuu ku burburay cadaalad darro. Asalkiisii burburkiisu wuxuu ka bilowday cadaalad darro, haddana wuxuu la kicilaayahay waa cadaalad darro. Annagu haddaan Ilaahay noo idmado in aan mas-uuliyaddaas u qabanno bulshada Soomaaliyeed, oon rajaynayna Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo, waxaan dib u habeyn ku samaynaynaa, tayaynaynaana hay-adaha garsoorka.
Waa hogaamiye aftahanoo adduunka iyo bulshadiisa ka gadi kara aragtidiisa.
Waxaan maalgelin ku samaynaynaa dad sabool ah wax ma kala xukumi karaan. Waxaan maalgelin xooggan ku samaynaynaa garsoorka si muwaadinku u helo garsoor laysku hallayn karo. Waa awood baan waxaan u siinaynaa inuu xafiis kasta uu dembi hadduu gala kusoo oogi kara, oo ugu horeeyo madaxweynaha. Waxaan rabnaa sharciga inuu sarreeyo, sharcigana kuma sarreyn karo nin baahan oo mashaarkiisa ay dowladdu xukunto amase ka sugaya wasiir ama ra'iisul wasaare ka sugaya ama madaxweyne ka sugaya, lama xisaabtami karo. Marka mashaarkiisa meel ka baxsan dowladda ayaan dhigaynaa oo aan lagu qashqashi karin.
Waa hogaamiye aamina oo cadaaladda u hiiliya oo ka hufan eexiyo musuq maasuq.
Waxaan ka sifaynaynaa musuq maasuqa, laaluushka iyo hay-adaha garsoorka. Waxaan xoojinaynaa cadaaladda bulshada. Waxaan dhisaynaa garsoor hufan oo madax bannaan, ka madax bannaan dowladda, faragelinta siyaasadda ka madax bannaan baan dhisaynaa. Awood uma siinayno qof kasta wuxuu raba ha ahaado inuu hantida dowladda ku takrifalo. Hantidan shacabka isla leh, mana ogolaanayno in hantida dowladda lagu takrifalo.
Waa hogaamiye aan qabyaalad abidkii la akeenin, dadka uu xulanayana aqoontooda ku qaata.
Ma dhici doonto qof Soomaali ah in maaragtay kama dhalan qabiil weyn ama kama dhalan reer adag ama ma hubaysna ama ma haysto wasiiro, ma haysto oo xiriir lama leh, in uu xaqiisa ku waayo. Arrintaas aad baan uga hortegaynaa iyadana. Shabaab waxaan ugu yeeraynaa wadahadal baan ugu yeeraynaa kuwooda dhallinyarada ee la marin habaabiyey. Waxaan u abuuraynaa nolol ka duwan nolosha ay ku jiraan oo qaxarka ah iyo dhimashadan loo diyaariyan ka ah. Waxaan abaabulaynaa, dhiirigelinaynaa dhalinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan soo celinaynaa waxbarashadii qasabka ahayd ilaa iyo heer dugsi sare. Waxaan ballan qaadaynaa in muwaadinka uu ka helo deegaankiisa isagoo jooga caafimaadkii asaasiga ah. Waxaan ka shaqayn doonaa daryeelka agoonta iyo danyarta iyo darbijiifta iyo naafada iyo dadka da'da ah.
Intaas iyo ka sii badan Tarsan baa ku tilmaamay.
Mar hadduu intaas yahay, ergada baarlamaanka ee ummaddan matalaayo, idinkaa awooday aayaheenna eego, Tarsan madaxweyne u doorta.
Eed shacab ha gelinina.
Tarsan siiya codkiinna.
Tarsan siiya codkiina.
Eed shacab ha gelinina.
Eed shacab ha gelinina.
Tarsan siiya codkiinna.
Tarsano waxaad tahay Soomaali kayay tilmaantowow. Tarsano waxaad tahay.
Soomaaliya aniga markaan yaraa abaal weyn bay igu leedahay, sababtoo ah dugsiyada dhiganayay waxaan kaga soo baxay waan ku dhiganayay lacag.
Waxaan rabaa haddii aad iga ogolaataan inaan sababaha igu keeno waa inaan kusoo sharxo xilka madaxweynimada Soomaaliya. Markii aan arkay dhibaatooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ha ahaato xagga amniga, ha ahaato xagga iskuulaadka, caafimaadka iyo waxyaabaha daruuriga ah, waxay ka mid ahayd waxyaabaha igu kalifay inaan maanta horta soo istaago baan ku sharxay xilka madaxweynimada. Soomaaliya way daashay, Soomaaliya way daashay. Soomaaliya waxay rabtaa in nabad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah tacaala ay hesho. Anigu waxaan ballanqaadayaa inaan hogaamiyo. Waxaan leenahay badda ugu dheer Afrika, waxaan leenahay labooyin waaweyn. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaase lagu faa'iidayn karaa markii la helo nabad iyo amni.
Marka markan waxaan leeyahay Maxamed Cali Americo ambassador, annaga haddaan nahay reer Beled waana ku soo dhaweynaynaa.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Bandhigga, innagoo si weyn u falanqeynayna maanta waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka jiray dalka Soomaaliya. Horey waxaynu uga soo hadalnay arrimaha doorashooyinka, ka bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo sababaha hortaagan in ciidan Soomaaliyeed la helo si ciidanka shisheeye ee waddanka ka baxaya ay markiiba u bedelaan. Arrimahaas si weyn ayaynu u falanqeynay. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Injineer Maxamed Cali oo aan uga mahad celinayno mar kale kasoo qeybgalkiisa barnaamijka, isagoo nagu soo booqday istuudiyaheena magaalada London. Qeybtan dambe waxaynu ku eegeynaa arrimo kale oo muhiima oo ku saabsan marxaladda Soomaaliya. Sida aada la socotaan, muddadii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD waxa ay si weyn ugu howlanaayeen sameynta maamul goboleedka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamul goboleedkaas ayaa markii dambe lagu guuleystay, waxaana loo bixiyey Hir Shabeelle, iyadoo maamulkaas uu yeeshay baarlamaan iyo weliba madaxweyne, iyadoo madaxweynahana iminka uu ku mashquulsan yahay sidii uu uga daba imaan lahaa maamul goboleedyadii ka horreeyey ee keenay liiskii aqalka sare soo gudbiyey, iyadoo hawshaa iyagana ay ku mashquulsan yihiin, iyo sidoo kale dhismaha golihiisa wasiirada iyo shaqooyin kale. Haddaba tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble sidee loo arkaa? Ma tallaabooyinkii ku habboonaa in uu maamulkiisu si wanaagsan u shaqeeya ayuu ku tallaabsaday, mise tallaabooyinka ugu horreeyey ee uu qaaday waxay u keenayaan maamulkiisa dib u dhac? Haddaba arrimahaas ayaan jeclahay inaan ka wareysto Maxamed Cali, aqoon-yahanka barnaamijka martida igu ah. Iiga waran maamulkan horta Hirshabeelle. Waad ogtahay dhibaato badana laga soo maray. Waa tii Beledweyne odayaashii Ugaas Xasan uu hogaaminayay iyo dad badan oo aqoon-yahana ah ay halkaa diidmo la fadhiyeen, dowladda iyo IGADna ay ku adkeysanayeen Jowhar in la tago, iyadoo markii dambena dowladdu ay ku guuleysatay in maamulkii ay ka shaqaysiiso oo baarlamaan loo sameeyo. Oo arrintan sidee u aragtaa?
Marka u horeyso waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo madaxweynaha Hirshabeelle Cosoble, tallaabada uu sameeyey oo ah tallaabo geesinimo leh oo la xiriirto muxuu ahaa isbedelkii uu sameeyey dhaqdhaqaaqeed oo siyaasadeed uu sameeyey. Horta arrintan Muxuu ahaa uu sameeyey madaxweynaha Cosoble, waa arrin waxay keentay, arrin waxay noqotay arrin oo runtii fajac ah oo dadkii ay la yaabeen. Mucaarad badanaa jiray, isfaham la'aan badanaa jiray. Ogaaska iyo tiimkiisa ayagana badanaa waxay rabeen in horta heshiisiin la sameeyo oo labadii gobol la heshiisiyo ay toos u wada hadlaan un maahane. Horta ogaaska ma rabin wax oo dana gaarana ma wadanin, wax dowlad diidmana kama ahayn, laakiin wuxuu rabay in bahasha hoos laga soo dhiso. Si kastaba ha noqotee, un arrintii si kastaba ha loo rogrogo, waxay noqotay in la sameeyo muxuu ahaa Hirshabeelle in la sameeyo maamulkeedii, sida haddaan waraysigana maanta kii ka horreeyey aan u sheegnay, muxuu ahaa ilo aan ka helnay oo ah in sidii qaabkaas u noqon doono Hirshabeelle, yaa madaxweyne noqon doona, beeshee noqon doonta, yaa guddoomiye baarlamaan noqona, beeshee noqon doonta, madaxweyne ku-xigeen beeshee noqon doonta. Waxyaabahaasna hore u soo sheegnay, sidii aan u sheegnay ayna u dhacday. Arrintan kale waxaa las lahaa bacdamaa haddaba cusubada la doortay, culays badanna ka jiray meeshii Hiiraan ahayd, diidmo badan oo xagga shacabka hoose xitaa ka jirayna, in oo waxaa las lahaa waxaan inuusan tegi karin, maxaa la yidhahaa, Cosoble inuusan tegi karin Beledweyne. Sidii hadda uga dhacday markaan compare ku sameyno ama aan u barbar dhigno maamul goboleedyadii kale, Galmudug markaan u soo barbar dhigno kale, Galmudug waataad og tahay caasimadii loo magacaabay, maxaa la yidhaha, Dhuusamareeb.
Galmudug oo kale. Dhuusamareeb.
Mar intaasoo sanaa ka soo wareegtay, malaha dhowr sano, 2 sano ku dhawaada ka soo wareegtay, hadayna ka badnaynba.
2 sano ku dhowaad.
Labadaas sano awood wuxuu u heli waayey uu ku tago Dhuusamareeb oo xagga
Madaxweynaha oo waxaa ka hadlaysa madaxweynaha Galmudug.
madaxweynaha Galmudug aan ka hadlayaa, oo culays uu kaga yimiday dadkii meesha joogay oo caasimadda Dhuusamareeb joogay oo mucaarad noqday.
Haye. Waaba dowladdii madaxweyne samaysteen ba iyaga laftirkooda.
Ha, inkastoo hadda isbedelo kale ay samayseen, marka tii baa laga barbardhigayay oo inay tii oo kale dhacda laga baqaaya.
Haye. Baa laga baqaya iyadoo inay tii oo kale noqoto. Haye.
Laakiin muxuu ahaa madaxweyne Cosoble wuxuu sameeyey arrin cajiib leh oo fajac ah oo dadkii la yaabeen oo geesinimo leh.
Haye. Haye.
Diyaarad buu qaatay, wuxuu ka degay asiga iyo tiimkiisii waxay ka degeen.
Markii la doortayba waa Beledweyne aaday.
Markii la doorto asagoo meel kale aadinba oo xataa telefoon kula soo hadleen ugaaskii iyo dadkii meesha joogay, horta toosuu u yimid meeshii, toosuu u yimiday, Beledweyne ka soo degay, Beledweyne shacabkii oo dhan baa soo dhoweeyey.
Haye. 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 Marka yaa la socday? Marka waxaa leeyahay mas'uuliyiin badanaa la socotay
Mas'uuliyiin badan oo waxaa la socday oo dhanka Beledweyne ka socda, ka soo jeedo, oo qabiil kastaba leh, oo dowladda ku jira, oo Hirshabelle ku jira ayaa la socday.
oo Beledweyne ka soo jeeda oo dowladda ku jira. Haye. Haye.
Hadda markii Beledweyne ka soo degeenne waaba lala yaabaa geesinimada uu muujiyey ninka.
Haye.
Waa dhulka, at the end of the day dhulka waa dhulkiisii.
Haye.
Marka meeshuu ka soo degayna si weynaa loo soo dhoweeyey aan la filaynin.
Si weynaa loo soo dhaweeyey oo aan la filaynin. Dadkii mucaarad say u ahaayeen hal mar isbedeleen.
Hal maray isbedeleen, dadkiibaa u soo baxayba, macnaha natiijadii meesha ka soo baxday.
Haye. Haye. Haye.
Haddana wuxuu kaloo sameeyey arrin kaloo fajac kale ah.
Haye.
Sidii haddaan kor dhacday inuu markii qof loo magacaabo intuu qol iska galo oo fariisto yiri meesha anaa saan ka ah, oo dadkii kale uuna soo dhexgelin oo muxuu ahaa ama odayaashii ahaa ama ogaasyadii ahana ma samaynin.
Mm. Mm.
Automatically wuxuu yiri hawsha iga joojiya, horta ugaaskaan u tegayaa buu yiri.
Haye.
Ugaaskaan u tegayaa yiri, anigoo aan madaxweynaan ahayna u tegayaa, waxaan rabaa ugaas waa ugaaskaygii, madaxweyne aan noqdo ama yaan madaxweyne noqonin, Ugaas ma ii tahay.
Haye. Haye. Haye.
Ugaaskiiba u galay, ugaaskii baaba la yaabayba, macnaha geesinimadiisu.
Ugaaska dee wuxuu ahaa dadkii ugu aadka u diidanaa Hirshabelle.
Runta diidmana ma ahayn, wuxuu rabay asaga in qaab heshiis la sameeyo, heshiisiin buu waday mawiye, wax kaloo diidma oo diidanaa ma jirin.
Haye. Haye. Haye.
Marka tii marka waxay dhacday in ugaaskii u galay oo ugaaskii oo madaxa ka dhunkaday, ay wada fariisteen, oo yiri muxuu ahaa ugaasow waxaan rabaa ama taageer ama ha taageerin, aan ugaaskayga baa tahay, waa mataqaan still aan ugaaskayga baa ii tahay, waan ku ictiraafsanahay.
Mm. Mm. Haye. Haye. Mm.
ID-ha uu watayna oo ka dambeysayna markii laga aqbalayna, fikradda uu watayna waxay ahayd inuu ugaaska dhow gacanta qabsado oo caleemasaarka madaxweynaha la samaynayo oo Jowhar u kaxaysto.
Oo fikraddii ka dambeysay oo Jowhar u wato.
Tiina ugaaska wuxuu yidhi aniga muxuu ahaa halkan iida waxa aad wadato aniga dhibaato aan ku keenayo ma jirto, hawshaada wado.
Mm.
Marka sidii mataqaana oo heshiiskii ku dhacay oo mataqaana ay ku wada hadleen.
Waa tahay. Waayahay, arrinta kale ee ugu horreysay wareegtadii uu soo saaray wuxuu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed, isagoo u magacaabay guddoomiye cusub Cali Jayte nin la yidhaahdo iyo guddi amni. Tallaabadaas dadku laba dhinacba way ka fiirinayeen. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu degdegay in uu xilka qaadis Caynkaasa markiiba sameeyo ma ahayn, la tashi badan inuu sameeyey ahayd. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu ku saxnaa arrintan, sidee u aragtaa?
Arrintan waxaan u noqonaynaa maamul goboleedyadii kaloo jiray Oo asaga ka horreeyey, sida Koonfur Galbeed.
oo asaga ka horreeyey. Haye. Haye.
Laftigoodii xitaa markii madaxweynihii oo meeshii loo magacaabay Shariif Xasan oo meesha qabsaday, dadkii hore u joogay oo Gobolladii haystay, degmooyinka kale ka haystay, wuu bedelay.
Shariif Xasan uu yimid. Gobollada. Ha. Ha.
Waa nidaam caadi oo adduunka dhan mara, waa wax oo gaara oo cusublo u ah maaha.
Marka asaga keligiis ma marin.
Ha, xataa dowladda federaalka waxaa hadda markuu Xasan qabsaday, madaxweynihii Shariif meeshii dadkii u joogay inuu ka bedelay, dad kaloo qabsaday. Nidaamkaaga adiga aa wadato, waxaa rabaa fikirkaaga adiga aa cusub aa wadato inuu dad kaloo fikir cusub wato ay meesha yimaadaan.
Marka tiim kula qabsan kara oo
Tiim aad isla shaqayn kartiin, wax wada qabsan kartaan. Haddii kale haddee stuudiyaha la fadhiyo, adiga tiimkaaga iyo adiga haddaana isfahmi, meesha saan wax uma socdeen. Taas waxaa keenaya isfahamka la isfahmayo, oo kolba tiim haddii nin cusub haddii meesha kuusoo fadhiisto, waa adagtaas saa u wada hadashaan, isku dhaca imanaya. Marka ani waxaan qabaa siduu tallaabada uu qaaday, maxaa la yidhaha, Cosoble, tallaabo fiican waaye. Isbeddel buu sameeyey. Wuu bedelay guddoomiyihii oo gobolka, muxuu ahaa, wuu bedelay. Amni, guddi amni buu sameeyey oo muxuu ahaa ama xagga nabad sugidda ama xagga ciidanka oo ammaanka meesha sugayana wuu sameeyey. Taasna waxaan u arkaa guul baan u arkaa.
Waa tahay. Marka ma isleedahay adiga Cosoble qaabkan uu wax ku wado hanaan labada gobol ay ku horumari karaan ayay noqon kartaa, maadaama labadan gobol lagu tiriyo laba gobol oo qani ah, labaduba waxay leeyihiin beero, webiyaal, badna waa leeyihiin. Arrintaa ka waran?
Meeshaas wax weyn baa ka soo baxaya.
Haye.
Midna ogow, muxuu ahaa, inaad ogaatan kaa rabaa, ugaaska waa Ugaas dhaqan waay, siyaasad asaga shaqo kuma laha, waa Ugaas dhaqan waay. Marka meeshaas wixii ka soo baxay iyo dadkii gobolkii, muxuu ahaa, labadii gobolo isku darsoomay iyo dadka qabaa'iladii ka soo baxay, waxay leeyihiin hanti badan bay leeyihiin. Haddii la isku daro intaas, waxaa laga yaabaa inay ama xagga xoolaha, xagga beeraha, webiga, warshadaha, inay khayraad badana waddanka ku jira wax weyna ka bedeli doonaa. Aan filayo weliba inay dekad samaysan doonaan haddii mataqaana ay saas ay u dhiganto dekadahan hadda ama Boosaaso ama Berbera ama maxaa la yidhaha, tii kale Galmudug ayagana ay lahaayeen oo muxuu Hobyo oo kale, inay ayagana dekad samaystaan aan filaya ay horumarna la gaari doono. Saas waxaan u malaynaya in wax ku socon doonaan.
Marka ma isleedahay arrintii ugaaska uu waday oo diidmada ahayd way iska soo dhammaanaysaa, oo rajo ma ka qabtaa in sheekadan aysan noqon doonin dhibaatada ka jirta Cadaado iyo Dhuusmareeb oo kale inaanay dhici doonin? Ma aaminsan?
Ma filaayo inay dhacayso arrintaas. Sababta waxaa waa ugaaska hadduu diidan yahay markaasuuba sheegi lahaa. Ugaaska wax ma qariyaba.
Haye.
Ugaaska warkiisa waa clear waay.
Haye.
Ugaaska asaga meel uu ku yiri ma jirto dowladnimona ma rabno, heshiisna ma rabno. Asaga wuxuu rabay in wax la soo hoos laga soo bilaabo, la soo dhiso buu rabay.
Hoos laga bilaabo.
Tii hadda haddii tallaabadii ay dadkii qabteen, asaga wuxuu yiri wax aan ka qaban male, wax dhibaato iyo arrintaas keenaysa ma jirto. Marka waxaan filayaa in arrintaas ay hore u socon doonto, ayna ka faa'iidaysan doonaan dadka labada meelood degan, labada maxaa labada gobolo isu tagayo Hirshabelle degan, inay wax badan wada qabsan doonaan, wax badanna wada samayn doonaan, isbeddel badanna samayn doonaan. Aan filayo inay ka daba tegi doonaan maamul goboleedyadii hore oo horey u soo dhismay iyo kuwii qaabkii maamul goboleedyada loo sameynay ka horreeyey oo ah sida Somaliland oo kale. Ama marka saasoo kale ayaan filaya iyagana inay ma taqaannaa ay ka daba tegi doonaan.
Waa tahay, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, markan waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Bandhiga oo aanu maanta ka hadlaynay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ku saabsan marxaladda dalka Soomaaliya, haddii ay tahay dhinaca doorashooyinka iyo dagaalada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ka bixidooda iyo maamulka cusub ee Hirshabeelle waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii madaxweynihiisa iyo ku-xigeenkiisaba la doortay. Barnaamijka guud ahaantii, daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gabagabeyneynaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka igala qayb galay maanta stuudiyahana nagu soo booqday Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee degan magaalada London, isagoo dhowr jeer oo horena barnaamijyadan nagala qayb qaata. Waa aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed, sida wanaagsan aa barnaamijka aada uga soo qayb gashay.
Ahlan wasahlan. Ahlan wasahlan.
Barnaamijka waxaa noo farsameynayay AJ, anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Parklands, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadnaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynayo inuu meeshaas ii yimaado.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya, ee Soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan, haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya, inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.